Sharcigan ahamiyad weyn ayuu leeyahay, waana taariikhi runtii in 50 sannadood kadib dalkan 69-kii ayaa ugu dambaysay xisbiye ka hana qaada oo la laalay sharcigii xisbiyada, in 50 sano kadib baarlamaanka Soomaaliya looga doodo sharci doorashooyinna runtii waa taariikh. Wuxuuna ahamiyad u leeyahay oo lambarka koowaad sharciyada doorashooyinku waxay nambarka labaad ka yihiin muhiimadda shuruucda. Dastuurka keliyaha ka horreeya adduunyada dimuqraadiga ah. Dastuurka waxaa ku xiga sharciga doorashooyinka. Marka sidaasuu ahamiyad u leeyahay, waana ka muuqataa xildhibaanadu maanta siday isugu qoreen doodiis. Muwaadiniintu waxay xaq u helayaan runtii aan doorasho xora weligood soo gelin oo 50 sannadood ku dhow iyo 10 sano oo qofkaasi laga yaabo qofkii 69-kii jiray 17 sano inuusan xaq u lahayn inuu codeeyo. Marka waxay noqonaysaa 67 sannadood qofka maanta jira doorasho qof iyo coda kama qaybgelin oo dalka Soomaaliya gudihiisa, marka laga reebo dee gobollada qaarkood. 67 sano waa baarlamaankan iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed badankiisa hadda inta nool. Marka fursad weyn bay u tahay inaan waddo cusub uu dalkan qaado oo ah in doorashooyin xorihii ka dhacaan. Sharcigan waxaan u bixiyey walwaltire, walwaltiraan u bixiyey. Waxaa weeye waxaad xor ka noqonaysaa odaygii qabiilka ee dhibka badnaa, waxaad xor ka noqonaysaa madaxweyne dowlad goboleed oo ku dhibi kara, waxaad xor ka noqonaysaa madaxda Villa Soomaaliya joogta oo aad saf ugu gelaysid aniga xildhibaan iga dhig, aniga iga dhib. Walwaltira la yidhahdaa marka sharcigan. Intaas ka soke, meesha ugu horraysa oo aan ku bilaabayaa wuxuu yahay qodobka 11aad. Horta baaxadda sharciga runtii oo qodobka shanaad uu ka hadlayo in dowlad waxaan qayb ka noqonaynaa dalka inaan kala qaybinno oo dalal ma jiro doorashadooda adduunka la kala qaybiyo. Sharci doorasho marka la soo saarayo la yidhaahdo sharcigan doorashada wuxuu khuseeyaa keliya heer federaal. Sharciga doorashooyinka heerarka kala duwan ee doorashada dal leeyahay ayaa lagu maareeyaa, ama ha ahaato dowlad goboleed ama ha ahaato heer degmo councilska dowladooyinka. Laakiin dhibka jira, dastuurkeennii ayaa wuxuu sheegayaa in dowlad goboleedku doorashadeedii ay maaraysanayso. Taas runtii guddiga reviewga dastuurka lagu samaynayo waxaan rajaynaynaa in guddiga golaha shacabka uga tirsan ay meeshaasi aysan u daymo la'aan. Waa muhiim dalkan midnimadiisana muhiim bay u tahay, doorashadiisuna inay hal mar dhacdo, heer kastana xisbiyadu ay u tartamaan, heer qaran, heer dowlad goboleed iyo heer degmo. Marka laakiin hadda maadaama dastuurkii uuna dabrayo in lagu ekeeyo heer federaal, waa waxaan u malaynayaa taasi guddigu mar walbaba dastuurka wuxuu ahaa beys inay ka doodaan, inay ku saleeyaan qodobada. Qodobka 11aad ayaa igu horreeya oo nidaamka doorashooyinka ka hadlaya. Waxaan dhihi lahaa in lagu daro meeshaas hal qodob oo saddexaad, hal faqro oo saddexaad oo ah xisbigu halkan waxaa ku cad xisbiyada iyo maaragtay inay kuraastoo dhan loo tartamayo iyo kulli iyo, laakiin waxaan ku caddayn kii hore waxaa ku caddaa oo naloo keenay xisbigu 275-na inuu keenayo, 275 kalena inay ku hoos lamaansan tahay, laakiin minimumka uu keeni karo xisbigu inuu yahay 275. Hadda meeshaan systemkii hore waxbaa iska beddelay, in lagu qoran qabo anigu in xisbigu uu keeni karo tirada 4%, 4% ee lagu qoray ugu yaraan minimumka, maximumkana 275 liistiga uu gudbinayo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan uu gudbinayo. Minimumka xisbi ku noqon karo, xisbi lagu aqoonsan karo golaha shacabka gudihiisa, waxaa la yidhi 13 xildhibaan hadduu labada gole ku leeyahay waaye. Minimum 13-kaas xildhibaan marka inuu gudbisan karo xisbigu.
Liistiga uu keenayo 275-na ay tahay maximumkiisa, laakiin kii hore qasab bay ahayd in 275 uu keeno. Runtii taasna dee meelay adduunka ka dhacda ma jirto. Xisbigu kuraastu rabo u tartamaya, xor inuu u noqdo inuu kuraastu rabo u tartamo, laakiin kuraastu baarlamaanka uga mid noqonayo oo uu hubin karo hadday 20 yihiin, 25 yihiin, laakiin meelay ka bilaabataa inay jirto wey. Taasaan ku soo kordhin lahaa, siiqadeeduna waa ay qoranta. Qodobka 12aad, runtii shuruudaha doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ku qoran meesha qodobka 12aad u badan badankiisa, runtii aniga waxaan qabaa qodobkaas waa shuruudahaas waxaa qoraya qodobka 88aad ee dastuurka. Marka inaan loo baahnayn meeshaas inay soo galaanba, sidii ay ugu refer gareeyeen, sidii loo refer gareeyey waxyaalihii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka khuseeyey, in ayaga la yidhaahdo sharcigoodii bay ku qornayd, in halkaana wixii dastuurka ku qoran aan la soo rarine dastuurka loo daayo, oo qodobka 88aad iyo 89aad labadaas qodobba madaxweynaha iyo shuruudihiisa iyo qaabka ku imaanayo ayay qorayaan. Guddiguna qodobkan gebi ahaantiisa faqrooyinkiisa kala duwan sidaasay u soo qorqoreen. Marka in halkaas loo refer gareeyo oo dastuurkaaba aynu ugu qoran tahay in shuruudahaas iyo kulli. Qodobka 13aad, doorashada labada gole ee baarlamaanka federaalka waxay ka dhacaysaa dalka oo dhan iyadoo dalku midaysan yahay. Taas waxaa moodaa in doorashada lagu xirayo shuruud aysan ka bixi karin oo tacjiizi ah oo aysan dalka uga suurtageli karin. Dalkoo midaysan, qaybna Shabaab baa haysta, qaybna arrimo siyaasadeed bay lagu kala maqan yahay, qaybo kaloo muran siyaasadeed oo hadda taagan Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan oo muran siyaasadeed oo taagan ku maqan baa jirta. Marka haddii taas lagu xiro, macnaheedu waxaa weeye 20-ka sano oo soo socota, ama ilaa la iska waafaqo, ama ilaa dalka aan Shabaab ka xoraysanno, ama intaan kulligan tuuto gashanno aan dhahno dalka Shabaabna aan ka xorayno, Somalilandna aan wada hadal saxa la furno, markaas wuu suurtagalaya. Laakiin kii hore waxaa ku qornayd meeshii suurtagala. Waxaan qabaa iyadoo sidaasna ay ku qoran tahay, haddana in duruufta gaarka ay hadda dalku ku sugan yahay in lagu qoro meeshii suurtagala. Faqrada afraad waxaa ku qoran door habraaca. Waxaa ku qoran faqrada afraad ee qodobka 13aad meel ka mid ah in habraaca iyo shaxda loo raacayo xisbiyadu marka ay soo gudbinayaan liiska musharaxiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku inay keenayaan. Taas waxaan qabaa in faahfaahinteeda aanna la kugu hadlayn guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Soomaaliya waxaa looga ibtila noqotay oo looga maara waayey runtii in qoladii meel loo waaya awooddeeda iska durugsato. Marka lagama bixi karo shuruudo cusub. Hadda habraacyada xitaa xisbiyada lagu diiwaangeliyey aad bay maaragtay, waxaan xisbi mararka qaarkood la isdhihi karo war xisbigu waa ideolojiyada iyo waa qanaacad dadku ay ku qancaan. Anugu kuma qancin karo in xisbigaani dumar tiro badan ay ku soo biiraan. Intii ku qanacday xisbigaa ku soo biiraysa, laakiin waxay ku leeyihiin intaas waa inay dumar noqotaa, intaas waa inay hebel noqotaa. Shuruudo iyo habraacyo ayaga u gaara ayay runtii dee la yimaadeen. Marka inaan lagu hadlayn habka iyo shaxda ay u raacayaan liiska xisbiyadu ay gudbinayaan ee baarlamaankani waxyaalaha go'aanka uu ka gaarayo ay qayb ka noqoto. Faqrada shanaad oo 4%-iga ah, 4% ka hadlaysa, isla qodobkaas laftiisa waxaa la yidhi xisbigii ku guulaysan waaya 13 xildhibaan oo labada aqala wuxuu iska noqonayaa xildhibaanadiisii way iska dhex joogayaan, meeshay iska dhex joogayaan ama xisbiga rabaan bay ku biirayaan. Mar haddii kriteeriyadii xisbiga uu soo buuxin waaye, in loo aqoonsado waayo xisbigaasi inuu xisbi burburo yahay, laguna qasbo dadkii xildhibaanimada ku soo helay magaciisa oo 12% ama koob iyo toban, ama koob iyo toban, maya, 12 xubnood ama 10 xubnood waxay rabaanba ha noqdaane, in xisbiyada jira ee baarlamaanka ka mid ah ha ku kala biiraan inba meeshaas lagu qarbo oo dad iska dhex joogo oo dhexda raaca baarlamaanka laga daayo. Taasi waxay keenaysaa in xisbiyadii mar haddii thresholdkii la yareeyey inay soo baxaan 150 xildhibaan oo xisbiyadoodii buuxin waayeen shuruudihii 4% ahaa. Marka baarlamaanka nuskiisii xisbiye kama tirsana waay.
Arrintii marka musuq maasuqa iyo arrintii isku dhexyaaca weli in baarlamaanka uu ku sii jiro ayay qasbaysaa taasi. Marka mar haddaan thresholdka haddii laga dhigi lahaa 7%-diisii hore ama laga badiyo 10%, xisbiyada yaryarka uma roona taas. Taasi waxay keenaysaa in dadkoo dhammi in wixii ka soo harana waa la kala qayqaybsanayay tii hore sida ku qornayd. Hadda marka waxay tani dhiirigelinaysaa dad badan oo xisbiya ka tirsanayn ama xisbiyadoodii ay shuruudihii iyo kriteriyadii xisbiga soo buuxin waayeen inay baarlamaanka dhex joogaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa aniga in xisbiyada ay ku kala biiraan dadkaasi, xisbiyada jira inay ku kala biiraan. Qodobka 14aad, muddaynta taariikhda doorashooyinka, muddada taariikh may halkii u dambeeyey way ku dambeeyey, halkii u dambeeyey, raallihow. Muddaynta taariikhda doorashooyinka la qabanayo, faqradiisa saddexaad waxaa ku qoran oo guddigu ay ka dhigeen awal 3 bilood doorashada ka hor bay ahayd muddada, 3 bilood doorashada ka hor, 120 casho ayay, 3 bilood 90 cashay ahayd. Hadda waxay ka dhigeen 6 bilood, macnihii oo u dhiganta Juun meelahaas sanadka soo socota aakhirkiisa, Juun aakhirkeeda, Juun bartamaheeda, in guddigu ay saadaaliyaan doorashadii qabsoomaysay iyo inay qabsoomi karta iyo inaysan qabsoomi karin. Wakhtigaas aniga waxaan qabaa inuu aad u yaryahay in la soo hor 9 bilood laga dhigo. 9 bilood baan soo jeedin lahaa aniga in laga dhigo wakhtigaas guddiga doorashooyinku, waayo waxay taasi hor istaagaysaa in extension iyo muddo kororsi iyo wakhtigii baan ugu filaa waaye inay yidhaahdaan daraasadooda 3da bilooda soo socota ha samaystaan, laakiin 9 bilood ka hor inay dad baarlamaanka inta soo hor istaagaan iyo ummadda Soomaaliyeed ay noo sheegaan doorashada inay qaban karaan iyo muddada ay qabanayaan, markay dee fiiriyaan lojistikadoodii iyo dhaqaalihii ay haysteen iyo wixii ay haysteen oo dhan, muddada ay qabanayeen. Taas marka waxay keenaysaa in haddii aysan doorasho ku qaban karin xilliga muddaxileedka rasmiga ah, in laga sii tashado moodalka doorashada ee la aadayo ayay noo fududaynaysaa. Marka 9 bilood, 9 bilood ka hor xilliga doorashada in la yidhahdo. Waa mahadsantiin.